إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xadiidka aynu caawa leenahay xadi cashar weeyaan 11 kitaabkeedna markaa 100 xadiis lilxifdi juz thalith, juz athalith aynu ku jirnay. Xadiidkani wuxuu u guntan yahay ama fiqiga uu tilmaamaya ciwaan baa looga dhigay waa fadlu ta'miin. Amiin salaada marka faatixada waldaaliin la yidhaahdo la odhanayo, amiintaasi fadliga ay yeelanayso khalfa alimaam, iyadoo imaamka salaada laga daba akrinayo, salaada marka lagu daba tukanayo aamiin loo odhanayo faatixada. Can Abi Hureyra, axaadiistan oo dhan Abu Hureyra warinaya, axaadiistan oo dhanna Bukhaariga laftigan isagaa leh, sidaa darteed baa uu odhanayaa markaa musnadka ima Abu Hureyra ee Bukhaari, Muslimkuna wuu warinayaa, haba ku kala duwanaadaan macnayo alfaada ku kala duwanaadaan bay. Marka can Abi Hureyra Cabdiraxmaan Musakar Addowsiy ana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam nebigu qaala waxa uu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku marka uu yidhaahda aamiin, faamminuu, idinkuna aamiin yidhaahdo oo markuu bilaaboba la bilaaba. Fa innahu, maxaa yeelay sababta caynkaa laydiin faraya, man waafaqa, qofku haleelo waafaqo, ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, qufira waa la dhaafay lahu addoonka maa dembi baa loo dhaafay taqadama hore uga dhacay, ama maa wixii taqadama hore uga maray min dembihi, xagga dembigiisa, dembi wixii waqtigaa ka horreeyay uu sameeyey ayaa laga dhaafayaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Laakiin waxaa lagu qeydaya sakaa'irta mashtunibat alkabaa'ir, dembiyada waaweyne toobadda u baahan marka laga dheeraado. Waxa weeyaan qofka maa taqadama min dembi wamaa ta'ahara Nebi Maxamed bay ku gaartay. Dembi hore iyo dembi dambe mid laga dhaafay ma jiro oo Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu aamiin bay idin odhanaysaa, haddii idinkuna aamiin tidhaahdaan imaamkii markaasi idinkuba waafaqdaan malaa'igtii, dembigiina la dhaafayaa weeyaan halkan macnuhu. Ta'miinu aliimaami waalma'muum jahran baynu horta mar doonin halkan ka qaadano inay imaamka iyo ma'muumku labadaba kor u qaadaan aamiintooda oo ay la jahriyaan. Xadiidkana waxaa inoogu sugan amru lma'muumiina iyo markaasi bita'miin la amrayo dadka ma'muumiinta ee imaamka ku daba tukanaya, waxaa la amraya inay aamiin yidhaahdaan. Ma ogtahay aamiinta iminka waa la iska daayay. Xadiidka sida daahirkaana waxaynu ka qaadanaynaa imaamka ma'muumka ku daba tukanaya hadduu aamiin yidhaahdo ama aamiintiisu inay ka daba dhacayso markuu yidhaahdo imaamku, leanna waxaa lagu halkan waxaa markaa lagu ratibay bilfaa oo faa'iidaysa tacqiib iyo tartiib. Faaminuu, faaminuu, faad waxay tilmaamaysaa ka dambeeya oo ku xigsiiya. Laakiin xadiidka Abi Hureyra radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, imaamku markuu aakhirka faatixada marayo, faquuluu aamiin, markaa aamiin yidhaahdo. Wala daaliin iyo maxaa isku xiga? Aamiin, oo dadkii ma'muumiintii ku daba tukanaya ay yidhaahdaan.
Faina man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati qufira lahu ma taqadama min danbihi, rawahu Albukhaari Muslim. Qofka qowlkiisa aamiin iyo qowlka malaa'igta aamiina ay iswaafaqaan, dembiga laga dhaafaya. Arrintaasi waxay tusinaysaa iqtiraan inuu markaa jiro ta'miinu lma'muum oo markaa la xidhiidhay bita'miin alimaam, imaamka aamiintiisii iyo waxa wada xidhiidhay isku mar dhacaya kii ma'muumka ku daba tukanaya, muqaarana markaa meeshii dhacaysa. Taasna waa liyuqaarin ta'miin almalaa'ika, labadooda wada socdaana waxay la xidhiidhaysaa aamiintoodu tii malaa'igta. Lianna waxaa aamiin loo odhanayaaba su-aashu waxay tahay waa maxay? Waa qiraa'atu alimaam alfaatixa, faatixadan uu akhriyay qiraa'adeeda baa aamiin loo yidhi, laakiin ma aha isaga aamiintiisa iyo qowlkiisa aamiin looma aamiinsanin, ee waxaa aamiintani u dhacday faatixada. Marka waa inay markaa waladaaliin dhammaato, isagu wuu odhan mar hadduu dhammeeyo faatixadii, idinna waqtigaa diyaar noqda oo yidhaahda. Sidaa darteed ma kala dambaynayaan. Marka macnaha maxaa noqonayaa? Idaa ammana alimaamu faaaminuu, tartiibta noocaasi, markuu isagoo aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin yidhaahda. Macnuhu wuxuu noqonayaa idaa sharaca fi ta'miini, marka uu gudagalo aamiinta isagu uu gudagalo, faquuluu, dee la bilaabo idinkuna yidhaahda, laakiin suga intuu dhammaynaya maaha. Abi Raafic baa mawlihii rasuulka weyn markaasi Abu Hureyre ka warinaye, wuxuu uhi ina Abaa Hureyra kaana yu'adin liMarwaan ibnu Xakam ishtarada an laa yasbiqahu bidaaliin. Barasaab buu ahaa magaaladan Madiina Marwaan. Deedna salaadda isagaa le barasaabku. Dowladihii hore islaamka, shareecada islaamka ku dhaqmayay, ragga umarada ahi iyaga ayaa dadka salaada tukan jiray. Dabeedna ninkan la yidhaahdo Abaa Hureyra, saxaabigan rasuulka, ninkaa Marwaan la yidhaahday taabiciga ee barasaabka ah ayuu u aadaami jiray. Marka halkuu ka aadaamaya? Wuxuu ka aadaamayaa, microphone ma jirin, minaarad sare masaajidka xaggiisa sare ah. Deedna marka uu aadaamo halkaas ayuu iskaga sugayaa aqiimitaanka, leanna sawdku dadka maqashiinaya. Marka uu aqiimitaanka uu maagana, isagoo bartiisii jooga buu aqiimayaa, kabacdigeedna wuu soo daadegayaa, safkuu soo gelayaa. Marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood inuu Marwaan u imaamkii salaaddii markuu aqiimka xagga sare u ka dhacay uu markiiba salaaddii galo, oo dabeedna intuu soo dhaadhacayo faatixadii uu dhammeeyo oo uu kala hor dhaco aakhirkii faatixada waladaaliin aamiinta ka hor dhacda meesheedii. Deedna shardi buu ka dhigo, wuxu haddaad doonaysa inaan ku aadaamo, intaan soo daadegayaan safka soo gelaya haygala degdegin ee isug san waladaaliin kugu soo gaadho. Halkaasay markaa dhacaysaa aamiinkii. Xadiidkaa markaa Abu Hureyre ayay noo sheegeen. Wuxuu uhi markaasi xataa yaclam annahu qad dakhala safa, waa inuu u kaadiyo, saasuu shardi kula galay. Waxaanuu ahaan jiray marka Marwaan yidhaahdo waladaaliin, qaala Abu Hureyra aamiin, aamiin buu odhan jiray. Dabcan safkuna dee Abu Hureyre raaciye, waana nin caalim ah, caalimka ugu weyn weeye, leanna 5374 xadiis ninka xambaarsan muxuu yahay? Akbar caalim sooma maanta meel adduunyada ku haynaa waa la heli karaya, laakiin haddii jiraan waa naadir, waa naadir. Marka yamuddu biha sawta Abaa Hureyre hoos miyuu dhigayay? Codka kor buu u jiidayay, u qaadayay. Wa qaala idaa waafaqa ta'miin ahli alardi ta'miina ahli asamaa gufira lahum, rawaahu lbayhaqiy biisnaadi saxiix. Wuxuu markaas yidhi dadkan ahlu ardiga aamiintoodu haddii ahlu samaha waafaqdo, samada malaa'ig baa joogta aamiin odhanaysa, kuwa dhulka joogana ay aamiin yidhaahdana, isku dhacda labadooda, kuwa dhulka jooga loo dambi dhaafaya. Qufira lahu, macnaha insaankan muslimkaa ee aamiin yidhi dembigooda la dhaafaya. Wa hada yadullu calaa jahri ta'miin. Arrintaasna waxay noo cadaynaysaa imaamka iyo ma'muunkuba labada isku daba tukanaya midna hoos u dhigaynin, labaduba kor u qaadayaan. Faqad kaana nabiyu sala la alay slam ida intahaa min qiraa'ati alfaatixa qaala aamiin yajhar biha.
Yamuddu biha sawta, yajhar wayamuddu biha sawta. Akhrajahu Albukhaari fi juz alqiraa'a wa Abu Daawuud bisanadin saxiix, kada fi sifati salaat, sifati salaat الnabiy Albani ee saas marka ku jirtaa. Bukhaariga iyo Abu Daawuud markaa waa warinaya, laakiin juz alqiraa'a ku warinaya. Haddaba rasuulku markuu dhammeeyo Faatixada, waladaalin yidhaahdo, aamiin buu odhan jiray. Weliba intuu kor u qaado ayuu jiidi jiray aamiin. Jiiditaanku waa kaa ay dhowr mad muduud fara badan maaha, laakiin markaasi waa in xoogaa muduud markaa la madoon la jiido. Cadaabaa waxa uu yidhi: amana Ibnu Zubayrin waman waraa'a xataa ina lmasjid laja. Rawaahu Lbukhaari bisiiqati ljasmi ayaa warinaya aharkan. Waktigii uu ahaa khaliifat lmuslimiin Cabdillaahi bnu Zubayr maka joogay, dadkii tukinayay aamiin buu yihi, dadkii ku daba tukanayna aamiin bay yidhaahdeen. Dayaan bay kaga sii daayeen masaajidka gebigiisiba wuu isla kacay, sawd iyo dayaan aamiinta markaasi weeyaan. Marka iminka dadkii aamiinkii waa iska daayeen, waxaanay dayacayaanna markaa waa maxay? Waa shay waajib ah weeyaan. Waxaanu adilaah iyo nusuusi waxay waajibinaysaa inay markaasi dee aamiin la yidhaahdo. Waxaanay caddaynayaan intaasoo dhami calaa wujuubi ta'miini ilma'muum, qofkii imaamka ku daba tukanay inuu aamiin yidhaah laga raba. Sidaana markaa culimo badan baa yidhi, Shawkaniya ka mid lawdaarka ku sheegay, Ibnu Xasan iyo Maxallahu ku sheegay, Tamaam Munahana uu ku sharaxay, si fiican ugu bayaamiyey Sheekh Islaam Sheekh Alalbani. Marka aamiin macnaheedu waa maxay? Allahuma stajib weeye, Ilaahu naga aqbal wey, Ilaahay oo aqbal weeyaan. Ila waan ducaysanay Faatixada dhexdeedii. Waa asmaa afcaalka markaa waxaa loo yaqaana ayay ka mid tahay, oo waana master markaa ammana ka yimi oo tashdiida. Ammana haddii la yidhaahdo, amana qaala aamiin buu yidhi weye, markaa aamiin buu yidhi weye macnaha. Waana markaa mad iyo takfiif. Waxaa la iska ilaalinayaa in la shado haddaad sida dadka qaarkood aamiin wa naxnu qaasiduun, annagu waxaanu nahay kuwo qasdi iyo ujeedalay ayaa tidhi markaa. Laakiin haddaad tidhaahdaa aamiin, shadkii baad ka daysay, soo ma? Macnuhu waa Ilaahu naga aqbal. Labada macno miyay isu dhow yihiin? Marka waa in la kala garto. Waana in masaajidkeennan ugu horeyn sawdka aamiinka laga maqlo, ila lagama maqlee. Caadaynoo noqotay iminka salaadaha jahrigan waa la isku wada dayday xabad xabada qariibka ee gaar ahaan dadka iska yara acraabtii jala suuqan dalabatal cilmiga ahayn baa ka dhex dhawaaqaya. Dabeedna markay cidi u jiibin weyda, isna la odhan weydo, de waa marka dambe iska aamusaya, wuxuu odhanaya aamiintii waa mid la iska daayay ayuu u fahmaya. Marka arrintaasi waxaan ugu dheeraanaynaa sunnahaasi ee iminka la sii duminayo in lasoo nooleeyo ayaan doonaynaa. Hadda waxa uu halkan kaga hadlayaa maa yuqra fii fajri aljumuca, salaada subaxa maalinka Jimce qiraa'ada la akrinayo. Can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala la alay sl, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, markay maalinka Jimco tahay, fii salaati alfajr, salaad subxi, salaada subaxa wuxuu akhriyi jiray Alif Laam Miim, Tanziil suurat Sita ayuu akhriyi jiray, wahal ataa cala alinsaani iyo suurat linsaan. Akhrajahu Bukhaari, Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Alxadiis daliil calaa mashruuciyati qiraa'ati haatayni suuratayn alkariimatayn. Xadiisku waxa uu daliilu yahay labadani suuradood in la sharciyeeyey in la akriyo fi salaati alfajri yowma aljumca, salaada subaxa maalinka Jumce, oo suuraddii oo dhan la akriyo ragcadda markaa hore aliflaamiinta, dambana in Tanziil Sajda, ta dambana in halataa cala alinsaan, suurat linsaan la akriyo. Hadda maxaa looga jeedaa marka sababta loogu sharciyeeyey? Xikmadda lacalla in la fahmay, inaan la fahmin, labadaba way noqonaysaa, laakiin waa la fahmay bay yidhaahdeen culimadu. Oo maxay noqonaysaa?
Wase culimmadu caddeeyeen, ugu horeeyo culimmada caddeeyey Ibnu Qayim iyo keyrkiiba way caddeeyeen, way sheegeen. Waa liishtimaalihimaa calaa dikri mabda'i alkhalqi wa gaayatih. Labada aayo suuradood waxay koobsanayaan inay markaa xusayaan bilowgii khalqiga Ilaahay abuuray iyo gaayada dhammaadka halka uu ku intoonayo. Arrimahaasna goormay dhacayaan? Huwa kaain fii yowmi aljumca. Waxay dhacayaan, badiguna jimcuu ahaa bilowga, dhammaadka adduunyadan iyo koonkanina waa jimce. Saasay koobayaan markaas suuradahani. Waxaa lagu sheegay suuradahani abuuritaankii samooyinka iyo arlooyinka, toddobada samo iyo toddobada dhul. Waxaa kaloo ku jira maalinka jimce dhacay abuuritaankii abulbashar Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira jimcaha Aadam ayaa laga soo saaray jannada si ay markaa ugu tarmo awlaaddiisu ay adduunyada ugu dhaqmaan. Ilahay xikmaddiisaasaa doontay. Markii hore Ilaahay uu ku abuuray Aadam iyo Xaawo jannada, laakiin haddana Ilaahay ma qadarin inay ku tarmaan. Shaydaan buu abuuray, Ibliis oo sabab ah. Waxaana Ilaahay uu marka horeba xikmad ka leeyahay inay soo baxaan adduunyadan, ay u soo baxaan, samada ka soo degaan, dhulka ay yimaadaan, deedna halkan ay ku tarmo Nebiyullaahi Aadam. Jimca ayay markaasi arrimahaasi dhacayaan. Waxaa kaloo markaa dhici doona jimcaha qiyaamada ayaa kici doontaa. Qiyaamada waxaa suurta la afuufaya maalin jimce. Weliba xayawaanka o dhamme way la socdaan jimcaha, markaa way sugayaan inay suurta la afuufo intay qoraxdu soo bixin. Markay soo baxdo ayay xooluhu foofaan, ugaadhu dareertaa. In laga baaqday qiyaamihii xayawaanku markaasay ogaadaan qoraxdu soo baxdo. Laakiin bini aadamku danka male, wuxuu doonu caawa sameynaya, berri ama suurta ha la afuufo ama yaan la afuufin, maa min muraad, wax uu ka cabsanayaa ma jirto isaga markaa. Lan insaanku waxa weeyaan lirabbihi lakanuud weeyaan, waa bahal madaxda kan bini aadamka la idhaah oo cinaad badan, rabbigii aada ugu cinaad badan markaa. Laakiin saa dambaad garan buu yidhi dhalin laaye wale maalin dambe markaad foolka saarta jahanama ayaad ka shallayn doontaa kibirkaagii iyo qooqaagii. Waxaa markaa iman doonaa suurta marka la afuufo in nafihii lagu soo celiyo jasadkii ay kala tagtay, dabeedna lasoo tubo dadka, jazaana uu dhaco iyo abaalmarin. Maqsuudkuna waxa uu yahay haddaba loo akrinaya labadan suuradood inay dadka arrintua ku waana qaataan. Maalinkaa waxaa dhici doona waa inay markaa xasuustaan. Halkaana waa cibro qaadasho, waxaa la doonaya lagu taamilo qaato. Weliba waxaa la rabaa inay xasuustaan waxa gadaal ka iman doona mustaqbalka, arrintaasna ay u diyaargaroobaanoo waxaa soo socda loo sheegay digniinta leh waa inay u diyaargaroobaan. Haddaba mar hadday tahay labada suuradood salaada subaxa maalinka jimce in lagu akhriya mid sunnaa oo sugan, maxaa laga rabaa dadkii imaamyaalka ahaa iyo xafadadii qur-aanka xambaarsanayd ee salaadaha masaajidada tukanaysay? Waxaa laga rabaa in ay markaa ilaaliyaan inay akhriyaan labadan suuradood salaada subaxa maalinka jimce. Waayo dadka a'immada ee masaajidada jooga intooda badani inay akhriyaan labadan suuradood way fudaydsadeen. Sababna waxay ka dhiganayaan iyo daliil, waa suurado dhaadheeroo dadku xamili maayaan bay odhanayaan. Qaarkoodna iyagoo yaro dhexdhexaysanaya baa suuraddan hore mararka qaarkood alif laam tansiil ayay u kala jebinayaan labadii ragcadood ee subaxa. Mararka qaarkoodna suuradda dambe, suuratul markaasi halata cala alinsaan, ayay labadii ragcadood u kala jebinayaan. Arrintaa maxay noqonaysaa? Kullu haada khilaafu sunna. Taasi diintii iyo sunnadii Nebi Maxamed way kasoo horjeedaa calayhi salaatu wasalaam. Waad iska ilaalinaysaa, waa mukhaalif markaa ayaad noqonaysaa sunna. Arrintaadaasna waa khilaafu sunna, saasaana culimmadu caddeeyeen. Nebigaa akhriyi jiray, wuxuu akhriyi jiray labada suuradood oo kaamila. Siday dadkan in badan samaynayaan isagu muu samayn jirin. Maanta way markaa tan barh ka akhriyaan, tanna barh ka akhriyaan, muu samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa la isweydiiyey, ma la daa'imayaa subax kasta oo jimca ma la akrinaya mise lama daa'imayo? Culimada qaar baa dawaamka diiday. Madaahibta markaa Imaam Maalik uu ka mid yahay waxay leeyihin may, dadka caamada waajib ku qaadanaya. Madaahibtan kale iyagu way ku khilaafsan, waxay leeyihin may, hala daa'imo. Riwaayad baanay daliishanayaanoo Dabaraani uu warinaya athar Cabdillaahi ama xadiis Cabdillahi Mascuud, intan baabkay noogu qoran waxaa u dheer yudiimu daalika, nebigu wuu daa'imi jiray buu yidhi. Marka siyaadadaasna waa qeyr maxfuud ah, waa midaan markaa la xifdin weeye, markaa lama xujaysanaya iyada. Waxaanuu tansiisiyo caddeeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calaa annahu laa yanbaqi almudaawamatu calaa qiraa'atihima. Wuxuu uhi isagu maba habboona labadan suuradood in la joogteeyo qiraa'adooda, bixaysu yatawahamu aljuhaalu annaha waajiba. Halkaa waxaa ka dhalanaya dadka juhaashi inay u qaataan labadan suuradood subaxa jimce in la akhriya waa waajib, ayaa ka dhalanaysa inay u qaataan inay tahay waajib. Waa ana taarikuha musiib, qofkii ka tagaana uu yahay qof xunoo waajib dayacay. Bal yanbaqii tarkuhumaa axyaana licadami wujuubihima. Mararka qaarkood waa inuu ka tago, ama markaasi tarkuhaa axyaana licadami wujuubiha, mararka qaarkood in dawaamkaasi inaanay samayn oo ay iska daayaan si aan markaasi ay u caddeeyaan inaanay dawaamkaasi waajib ahayn, fataawihiisu ku sheegay. Marka masaladaasi waxaa lala doonaya qaalib inta badan maadaamay sunno haabita tahay inay akhriyaan, marmarna ka tagaan. Waxaa kaloo kaba sii fiican hadduu doonay markuu doonaba akhriye inuu dadka u sheego war waajib maaha waa shay sunnaa oo rasuulku sameeyey oo inta badanna uu samayn jiray, oo dadkii ka dhadhiciyo. Qofka imaamka baarica ahi, daaciga ahi, wuu u sheegi karaa dadka, u kala caddayn karaa waxyaabaha ishkaaliyaadka ama shubaha ku keenaya. Taasi markaasi waa qiraa'adaasi labadaas suuradood iyo xikmadoodii. Yowm aljumca yowm lmuslimiin, macnaha waa ciid lilmuslimiin. Maalinka jumce waa maalin ciid u ah ahlulislaam. Dadka ahlulislaamka ah ayay maalinka jimco ciidu tahay. Maxaa laga rabaa markaasi? Inay maalintaa maalin cudlo ka dhigtaan cibaado oo ay camalka markaa ka hawl yaraystaan aan daruuriga ahayn. Can Abi Hurayrata qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa waxa uu yidhi: naxnu alaakhiruun, annagu waxaanu nahay kuwii dambeeyey. Macnaha adduunyadan umamkii la keenay ummadaha ugu dambaysaan nahay. Alsaabiquuna, kuwii horreeyey ayaan nahay. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayaan noqonaynaa. Alsaabiquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana kuwa ugu horreeya ummadaha ayaan noqonayna. Maxay ugu horreynayaan? Iyagaa lagu xisaabinayaa, marka horreysaba jannada markaasi isku faylinaya. Uutul kitaaba, kitaabkii ayaa la siiyey. Man qablanaa, min qablina ma garanayo mintan jaar majruurka meeshu ka keenay. Uutul kitaaba, kitaabkii waxaa la siiyey man qablanaa, ama uutu lkitaaba, ummadaha kitaabkaa la siiyey min qablinaa, hadda annaga ka hor, waqtiga iyaga ka hor. Uutu lkitaaba macna alumam, ummadaha kale ahlukitaaba kitaabkaa la siiyey min qablinaa, waqtiga annaga naga horreeyey. Wa uutiinaahu, annagana kitaabkii baana la siiyey min bacdihim, saasay ku saxantay marka macna iyaga dabadood. Marka waxay nagaga horreeyeen adduunyada yimaadeen, kitaabkaa lagu soo dejiyey way nagaga horreeyeen. Annagana adduunyada dabadood baanu nimi, kitaabkeena lagu soo dejiyey iyaga dabadood. Waa kaa markaasi. Fa haada alyowmi, maalinkan, fa haada kan alyowmu ee maalinka waa jumce, alladii kaasoo ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi dhexdiisa, fahadaana Allah, innaga Ilaahay baa nagu hanuuniyey oo na waafajiyey. Faqadan, berri toole, manta jimca la joogaa, macnaha sida xadiisku u socdaan ka hadlayna. Faqadan berri lilyahuud, yahuudda ale, berri waa sabti. Wa bacda qadin, saa dambe berri ka bacdina linasaara, waa axad, kiristaan baa leh. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Daba u fiirso, naxnu laakhiruun macnaheedu waa maxay? Xagga adduunyada iyo soo dejinta kitaabkaanu dambeynay. Wasaabiquuna yowma alqiyaama, annagaana ummadaha ka horeyna qiyaamaha, waxaa weyaan xisaabta annagaa markaa naloo dhammaynaya intaan ummadaha kale la xisaabin. Uutu lkitaaba, maxay nagaga horreeyaan anugu kaga dambaynaa? Kitaabkaa la siiyey min qablina, annaga ka hor. Wa uutiinaahu, annaga kitaabkeena la siiyey min bacdihim, iyaga dabadood. Fa haada kan hadda waa jimcihii buu rasuulku ishaaraya, soo ma? Alyowmu ee maalinka ah oo jimcihii ah, alladii maalinka ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Oo waxaa la yihi jimco qaata yahuudey, way diideen. Nasaaray jimco qaata oo ka dhigta maalin ciideed, way diideen. Fahadaana Allah, annaga Ilaahay waa nagu hadeeyey, macnaa waana waafajiyey. Faqadan lilyahuud, berriyo sabtiya yahuud baa leh. Wabacda qadin Beri dabadeed oo saa dambana linasaara, kiristaankaa leh. Maalinka jimcana muslimiinta ayaa iskale. Haddaba adala Allah can iljumca man kaana qablana, kuwii naga horreeyey Ilaahay jimcaha waa weydaariyey oo waa markaasi ka lumiyo, waa iyagaa doortay, dabeedna Ilaahayna waa hoojiyey ciddii naga horreysay. Fakana lilyahuud yowm asabti wa kana lilnasaara yowm alaxad, fajaءa Allahu bina fahadaana Allahu liyowm aljumca. Qolada ayagaa doortay sabtida. Yahuudda sabtida waxay u doorteen, waxay dhahdeen yowm sabti waa yowm subaad, waa yowm alcudla, istiraaxa weeye. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala axad buu dhameeyey, jimcuu bilaabay khalqiga, muxuu dhameeyey? Waxaan ujeedaa markaa waxa weeya markaa axad buu bilaabay, dabeedna jimcuu dhameeyey. Sabtigu Ilaahay baa nastay bay yidhahdeen. Ilahay muu daalin, mana daalo, sifadiisana markaa ma waa sifaat suluuboon Ilaahay aanu ka nasahan yahay. Marka waxay dhahdeen sabtidii Ilaahay nastay ayaan anaguna nasanayna. Axad biguna waxay idhahdeen may, Ilaahay koonka axad buu bilaabay, annagoo axad baanu ayaanu ciid ka dhiganayna. Dee Ilaahay baa kuu dooray, adigu waxaad dooranaysaaba Ilaahay baa waafajin. Markaa iyaga waa hoojiyey, labadaa maalmood bay kala doorteen. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga oo ummatal Maxamed ayuuna keenay, wuxuuna na siiyey maalinkii ayuu nagu hadeeyey jumce. Fajacala yani saddexdaas u leeyahay jumca, sabti walaxad, saddexda ciidood adduunyadan ay kala ciidaan dadka ahludiinka ahi ama diin loo soo dejiyeyba, kuwii dee ka inxiraafay la rafciyey diintooda iyo diinta markaasi maanta saxiixa ee saabitka ee xaqa ah ee diinta islaamka ah, saddexdaa ayaamood bay kala leeyihin. Kadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama, sida innaga inoo daba socdaan, jimcuhu ka horeeya sabtidii axadda soo ma, iyagu wayna daba socdaan maanta adduunyadiin, maalinka qiyaamahana wayna daba soconayaan. Naxnu alaakhiruuna yani markaa min ahli dunya, ahli dunyahaynu inagu dambaynay iyo imaanshaheeda. Walawaluuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana waxaynu noqonaynaa kuwa horeeya, macna almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, kuwa xisaabtooda loo dhameeyo, la xukumo ee iyaga lagu kala saaray xisaabta waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayatin in hudiina ila aljumca wa adalla Allahu canha, inaga jimcana lagu hadeeyey, jimcahana Alla waa ka haleeyo, iyaga waa weydaariyey man kaana qablana, ciddii naga horeysay. Marka xadiis Fudayl baa jira halkan, xadiiskii Fudaylo kale kusii daray intuu sheegay, Muslimkaana markaa xadiiskan warinaya, xadiis isagu Xudayfa ibnulyamaan ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan maalinkaa jimce waa maalin ay qorax soo baxdo, midka u fadli badan ummadda islaamka Ilaahay uu siiyey, waana maalin la doonayo in loo diyaargaroobay cibaadada oo uu aada iyo aad markaa mu'akad u tahay tabkiir ilaa aljaamic, masaajidka jaamic ee jumcada lagu oogayo in goor hore la tago. Dadka caadatan waxay maanta caado ka dhigteen inay jimcaha tegitaankana habsaamaan, jeclaadaanna hare in looga rawaxo. Waa laba aan isqabanaynin sooma, inay dib dhacaan, dib dhacaan, dib dhacaan oo ay tabkiirkii iska daayaan, meelo kan oo isdhegaysta la yidhaahdo bay tagaan iyo suuqyo lamida, deedna halkaasaa lagu habsaamaya. Eedaanka marka uu fuulo mimbarka dhaca, khadiibku mimbarka markuu fuulo aadaanka dhaca ayaa maqaaxidii sheekada iyo jardiinooyinkii lagaga soo kacay. Dabeedna iyadoo khudbaddii hambaaso tahay ama ay dhammaatay, ila qofkii markaasuu hambabaray ama salaad u weysaystay, haddaanu sooba maydhan, weysada ku mitiday ama sii lugeeyey, masaajidkii uu sii lugeeyey, deedna iyadoo khudbaddii hambaaso tahay baa laga yaabaa inuu soo gaaro. Waana dayaca taam ah. Sunno la dayacana waxaa ugu horeeya kalihitaanka masaajidada jaamica ah ee jimca lagu ogo loo kalaho. Berigii hore salaad subxi baa loo sii kalihi jiray. Qofku masaajid markuu ku tukado aan jaamic ahayn wuxuu u kalihi jiray isagoo soo diyaargaroobay waqtigaa ka hor masaajidka jaamica, dabeedna salaad subxi mubaashar toos buu u tegi jiray. Waxaa la arki jiray faynuusyo iyo markaa shamacyo la shidayo, mugdiga la yskaga ilaynayo, dadka kalahaya ayaa la arki jiray waqtigaa. Maantana halkaynu marayno waad ujeedaa markaas weeyaan. Jimcaha qiimadii uu lahaa iyo muhiimaddii iyo ahmiyaddii uu lahaa waa laga saaray maanta. Musaabaqadii la helayay dadka masaajidada kasoo gelaya, albaabada malaa'igtu taagneyd musaabaqada kor qoraysay iyo dembi dhaafkii la bixinayay 7 cisho ilaa 10 cisho, intiiba markaasi waa la dayacay. Ahmiyadda uu leeyahay qusl jumuca, waxyaabaha aahaar oo markaa axaadiista ku saabsan jumcada ayaa markaasi iyo axkaamtiisa ayay axaadiistani ka warramaysaa.
Macnaha qiimadda uu leeyahay maydhiga loo maydho salaada jumce, salaada jimce loo maydho, jimcaha ayaa waajib ay u tahay in loo maydho salaadiisa, maalinka jimce maaha. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa waxa uu yidhi: lilaahi tacaala, Ilaahay xaq waajiba ayuu leeyahay. Yaanu ku leeyahy u saaran yahay xaqaasi? Calaa kulli muslim, qof kastoo muslima. Ilaahay xaq waajibuu ku leeyahay ruux kasta oo muslima. Waxaa ugu waajibay xaqun, walilaahi tacaala calaa kulli muslim, waxaa waajibay qof kasta oo muslima u waajibay, Ilaahay ugu waajibay xaqun, shay xaqa oo haabit ah oo sugan. Oo waa maxay shaygaasi? An yaktasila, inuu maydho qofkaasi, fii kulli 7 ayaamin, 7 cisho markuu joogoba, yowman, maalin inuu maydho, toddobadii cishaba maalin inuu maydho. Xadiiskaa inbaa ka go-an, yaqsilu fiihi ra'sa wa jasada, maalinkaasuu maydho madaxiisa iyo jidhkiisaba, labadaba intaba uu maydho. Waa muttafaqun calayhi. Haddaba alghuslu fii yowmi aljumca waajib mutaakida wey. Markaas in jimcaha loo maydho salaada jimce qofkii tegayey wuxuu noqonayaa markaasi mid waajiba, liqowlihi sala la alay sl. Wayna soo maray arrintan, axkaamteeda waan soo balballaadhinay. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari Muslim soo saareen: guslu yowmi aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Muxtalim waa maxay? Ixtilaamku waa qofka markuu riyoodo, jimaac iyo wax ku riyoodo, laakiin waxaa loo jeedaa calaa kulli baaliq, qof kastoo qaangaaray, kaasunbaa dee riyoonka waxyaabaa la qasbo, asbaabta qaangaarhkay ka mid tahay. Qof kastoo qaangaadhay waajibku yahay. Markaa sida raajixa waa taa inuu markaa qusliga maalinka jimce salaada loo maydhanaya uu yahay mid waajiba. Waa qowlka ee xoogga badan ee raajixa, biquwati daliilihi, daliilkiisa ayaa xoog badan. Walaa yajibu alguslu fii xaqi man laa yashhadu aljumca miman laa yajib calayh. Laakiin maydhiga maalinka jimce salaadan loo maydhaa maaha waajib. Maalinka jimce in la maydhaa waajib maaha qof mooyaane jimcaha tegaya. Kii aan tegaynin waajibku maaha oo ka mid noqday oo kaan tegayn waa mid noocma? Waa midaan marka hore jimca lagu lahayn, waa midoo marka hore jimce aan lagu lahayn, ama sabab cudurdaara darteed buu jimce uga dhacay, amaba dee laguma laha, oo addoonka laguma leh, gabadha laguma leh, qofka musaafirka ah jimce waajibku ma aha, ilmaha yar jimcuhu waajibku ma aha. Kuwaan waajibka ku ahayn ee aan salaada jimce tegaynin, iyagu inay maydhaan maalinka jimce waajib ma aha, laakiin waa yusanu lguslu fii xaqi, inuu maydhaa waa shay sunna ah. Waa limaada? Liannahu daakhil fii cumuumi xadiisina hada fi lbaab. Dee cumuumka xadiiskuu soo gelaya, walilaahi calaa kulli muslim, walilaahi tacaala calaa kulli muslim xaq, soo maha, an yaktasila fii kulli 7 ayaam yowma. Cumuumkaasi qof kastoo muslima la leeyahay xaq waajiba, xaqaan lama waajibinin, waa xaq yacni markaasi waa sida habboon ee sunnaha mar haddaan jimce aanu maydhanayn ama shay kaloo waajibiyey maydhiga aanu markaa. Midda kale, haddii maalinka jimce laba qusli qofka ku kulmaan oo midina sunno yahay midina waajib, waxa weeye way is hoosgelayaan, kaa waajibkee jimcuhun baa lagu maarmaya. Hadday laakiin laba qusli oo waajib oo midkii jimcaha yahay, misal qofkii wuu jinaaboobay, jimcana wuu maydhanayaa, madaa yafcal? Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa marka hore jinaabaduu ka maydhanayaa, marka labaadna jimci buu maydhanayaa. Laakiin hadduu yidhaahdo hal mar baan maydhanayaa, waxa weeyaan markaasi ma ansaxayso, labada maydhi hal niyo keliya kuma ansaxayaan. Waa inuu markaa laba niyo iyo laba ficil oo kala duwan uu la yimaado oo maydhi ah. Min calaamaati saaca, waa amaaradaha saacadda qiyaamo inay imanayso lagu garanaya ma dhawaati. Amaaraatu saaca alsuqra, alwusta, alkubra, saddex baa loo qaybiya sideedaba. Amaaraad yar yar oo ay ka mid tahay bicthatu nabiyina Maxamed sal lla ly slam, inuu Nebi Maxamed soo baxay, adduunyada yimi, rasuul markaa khaatimul ambiyaa. Waxyaabo badanoo markaa amaaraadkaa ka mid ah Laba markaasi ciidanoo waaweyn oo isdilayaan oo muslimiinta ka mid a saxaabada dhexdeeda ka dhacday. Cabaaraadkaa yaryari way markaa calaamaadkaasi way socdeen. Kuwo dhexdhexaada ayaa fara badan, inta tagtay iyo inta socotay iyo inta soo socotaaba way badan yihiin kuwa dhexdhexaadka. Amaa amaarada saacat alqiyaama alkubraa ee casharaha ee silsilada ee isku taxan ee ka mid tahay qoraxda halkan ka soo baxda, dajaal baa ka mid ah qoraxda halkan ka soo baxda, waxa weeyaan markaasi waxyaabahaas oo kale ee daabadii ay iman doonaan Yaajuuj iyo Maajuuj iyo 10-kaa calaamadood iyagu sanka isku hayaan, waa 10-ka waaweyn haddii markaa ay bilaabanto sida tusbax la furay isku xiga. Haddaba amaaraadka saacat alqiyaama in ku dhex jirno ayuu xadiidku inoo sheegaya. Can Abi Hureyra qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala nabiyu sala allah alay slam, nabiga ayaa yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma kacayso oo ma dhacayso, suurtii ma la afuufayo, xataa yuqbada, ilaa la qaado, alcilmu, shayga cilmiga la idhaha alkitaab wasunna, cilmigooda ayaa dadka laga dhex qaadaya. Wa takhuru, waxaana badan doontaa, asalaasilu, dhulgariirka, salaasisha iyo dhulgariiryada iyo badgariiryada ayaa badan doona. Wayataqaarab azamaanu, zamankuna waxa uu noqonayaa mid isku dhowdhowo, fadradiisii dheerayd iyo muddadiisii dheerayd way gaabanaysaa. Wa tadhar alfitanu, balaayooyinkuna way badanayaan oo way daahirayaanoo way badanayaan. Wayaksuru, waxaa badanaya, alharju, maadada la yidhaha harjiga. Waana la weydiiyey rasuulka, iminka waa tafsiir uu leeyahay raawigu, laakiin rasuulka laftiisaa la weydiiyo, waa dilka buu yidhi. Saxaabadu harjiga may garanin tarjumad ahaan ee iyagoo luqadaba u dhashay, markaa rasuulkaa u sheegay waa dilka. Wa huwa alqatlu, alqatlu, war hooy buu yidhi, waa dilkay ogaad buu yidhi. Huwa harjigu alqatlu, alqatlu uu ku celiyay saxaabigu raawiga. Xataa yaksura, uu bato, fiikum dhexdiina, almaalu, saacadda qiyaamaha ma dhacayso. Xataadani xataadii hore kala bedel. Laa taquumu saaca waa xataa kale. Laa taquumu saaca xataa yuqbad soo may ahayn? Haddana waxaa taa laa taquumu saaca xataa yaksura, qiyaamadu kici mayso jeero uu bato, fiikum dhexdiina, almaalu, xoolihii baa badanaya. Fayafiidu, markaasuu burqanaya. Maalku wuu batay maanta, maalkii wuu batay. Warya kan idinla hadlaynaa ka mid noqotee, nin waliba bangalo weyn iyo guri faaraha buu samaystay. Ma maalyaraan baana haysataa? Aqniyaa baan nahay wallaahi, haddana waan cabanaynaa. Faqri baa jira, baahi baa jirta, busaarad baa jira, dalka waxba kala socon maayo, handaraab baa xidhay. Waxba kama jiraan arrintaa, arrintaa waxba kama jiraan, waan soo ogaanay. Orod halkan u tag, masallaa u bax, shaqaalaa la kala waayey iyo matiri lagu shaqeeyo kuyugaysa isagoo ad yaabaysaa, shaqaalaa la kala boobaya, kaalay shaqeeyo, daar idhis, war injineer kaalay daar idhis baa meesha ka dhacaysa adeer, kuyuu baa lagu jiraa. Runtaan idin sheegaya, eeg dhegayso, haddaad doonayso sabool, saxaabadu bangalooyin miyay lahaayeen? Nebi Maxamed wuxuu ku jiray guri marka uu lugaha kala bixiyo madaxiisa iyo cagihiisu labada daraf gaadhayaan, oo Caashaa la seexato, dhinaca seexato ama sariirta wada seexdaan. Markuu tukanayo Caashaa goglan oo hurdaa, intuu qanjiiriye adinka oo leeyahay macnaha iga laabaan sujuuday, meeluu ku sujuudo ma haysan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisuna waxban bay dhaamin oo la mid bay ahaayeen. Saboolnimo dee waa taa, bangala ma dhisan karaysa haddaad sabool tahay, soo ma? Ee wallaahi inaan sabool aanaan ahay ee Ilaahay baan ka abaalqadaranayna, aqniyaa baan ahay. Meel walbana maalkii baa tararjabay, laakiin qanaacada inagu yar. Maxaa inagu yar? Alqanaaca. Qofka waxaa ku filaanaya intuu haysto hadduu qanco, wax kalena ma doonayo. Boob iyo in laysku wada caseeyo, laaluush iyo kan ka qaadiyo kan isdabamari waa badsasho, laakiin wax la'aan maaha, wax la'aan maaha. Deedna waxaan fasiraynaa xadiidkan, maalkiibaa batay, waanuu burqanayaa, wuu inagu burqaday baan anigu aaminsanay maanta. Maalkii wuu inagu burqaday baan aaminsanay anigu maanta. Annagu waxaanu bartan halkan nimi markii laga soo noqday xaruubtii ahliga ahayd 90-kii ee dhammaatay, waqtigii 90-kii ayaan halkan nimi. Awalaanigii dadkii yimi baanu ahayn oo beesadii dhex maraynin, wax dhex marayaaba aanay jirin, wax dalka dhex yaallo loogu yimi muu jirin, loox iyo jiingad fadhata aan ahayn iyo jaajuur, wax kale may oolin. Wixii qamandi yar Ama gunti yaroo shilima ah ama neefif yaroo xoolaa bannaanada iyo miyigii qaxoontiga kala yimi mooye, halkan waxba maysii oolin. Iyadoo gaajo biyo mooyaane beerka la ishayo baa Carabta Ilahay usoo diray say timir soo dirtay. Timirtiibaa dee caawimaa loo bixiyey, way iska iibiyeen oo kuwii dee soo qaataa iibiyey, laakiin kii la soo gaadhsiiyey bilaash buu ku helay. Kiilo buu cuuranaya maha nus kiilo buu ciiranayaa, beesado yar bay helay oon waxba markaasi lagu falaynin, markaasaa lagu dharkay. De maantaa iyo maantaa iyo maanta Hargeysa isbarbardhig. Haddaba guriga weliba caratuul iyo wuxuu ahaa dafoof dhowrka sare maranyay iyo mid sagxadiisa iska yaallo wax kale oolin, labadaasuu ka koobnaa. De maalintaasaa labada saboolka aan u dhoweyn kana qanaacad wanaagsanayn. Maanta Hargeysa buuxdo, bannaanka lacagtu daadsantay, dahabku daadsanyay, maryo warkoodaas iyo bagaash iyo arrimo kale iyo raashin warkooda iska daa shaqo. Waxaa dhici jirtay xataa quud cidhiidhiga jira, dadkii Carabaha meelahan joogana, war dalkiibaa xoroobay aan tagno, waxaa lagu odhan jiray war yaroo shilimahays ahaa sonkor sii siiso, aada laba saddex macaash dide, bariis yar sii iibso oo doonta sii saaro ayaa lagu odhan jiray. Miya maanta la yidhaahdaa bariiskiyo sonkorta ka soo horreyn iyo baadkii wax waliba halkan yaalin, war dhulkii waxa ma yaalin, wax sii qaada la odhan jiray. Hadda markaa maalkan faraha batay ee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuu yaallaa, waa mid yaalla markaasi weyaan. Xadiidkan waxaan doonaynaa bal inaynu xoogaa xikama kala baxno. Horta saacat alqiyaama waa naqaanaa, waan maqalay qiyaama, macna asaaca, macna alqiyaama. Saaca waa waqtiga ayay mar keliya dhacayso, waxa weeyaan qiyaama. Markaa muddadeedu innaga waa saacad baa la yidhi, laakiin muddadeedu waa 50,000 sana, 50,000 oo sannadood wey. 50,000 oo sannadood bay dhantay maalintaasi la taagnaanayaan. Halkay ka bilaabmayaan 50,000 ee sannadood? Waxay ka bilaabmayaan binafki lmelik Israafiil fi suur. Malagan Israafiil idhaa markuu suurta afuufo buunka. Nebi Maxamed wuxuu uhi saan u raaxaystaa iyadoo malagii la amray suurta afka saaray, dabeedna uu isa soo xooday, isu diyaarinayo, cirkana uu eegayo, sugayo amarkii lagu afuufi lahaa. Dadku way soo bixi xabaalaha, bannaanka maxsharkee u soo bixi lilxisaab, si loo xisaabiyo. Rasuulku calaamaadkii wuxuu ku ugu horreysiiyey an yuqbad alcilm, cilmiga la qabto. Oo qabdulcilmi muxuu noqonayaa? Wa bimuuti alculamaa. Suduurta addoommada laga masixi maayo laabtooda cilmiga, laakiinse waxaa Ilaahay uu geeri ku xukumayaa oo adduunyada ka tegaya culimmada. Wayaksuru aljuhaal, dabeedna maxaa fara badanaya? Jaahiliinta, soo maaha? Iminka markay 10 arday ama 10 nin ama 10 dumare ama 10 qof meel isugu yimaadaan, imisaa cilmi leh? Ha yaraynin, 100 leh. 100-kaa imisaa nin cilmi le ku jira? Waxaa laga yaabaa 100-kuba inay sifir yihiin, mid cilmi le ku jirin ama waaxid laga helaa arday ah bas. Waaba haddii la badiyo markaasi weeyaan inta culimmada joogta. Sidaasaa dhacday, sidaa Bukhaari warinayo. Nebigu yihi: in Allaha laa yaqbid alcilma intisaacan min alcibaadi, walaakin yaqbid alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fa aftow bigayri cilmin fadalluu wadalluu. Ilaahay cilmiga ka siibi maayo addoommada, bal Ilaahay wuxuu qaadayaa culimada. Dabeedna markuu culimada mariyo waaxidna ka hadhin ayaa dadku waxay samaysanayaan madax. Madaxduna waa jaahiliin, waxbaa la weydiinayaa, cilmi la'aanna way ku jawaabayaan. Iyagii baa lumay marka hore, dadkii ay hogaaminayeenna ee diin uga baahdayna way lumiyeen. Hadda maantay taagantay ninkii siyaasiga ahaa waxa uu leeyahay: annagaa diinta naqaano, weligii soo joognay, wadaadna maaha, wadaad xumaha iskaga hadha oo aniga iga dhigaysa diinta. Waa calmaani, hadduu doono mulxid ah oon diinna waxba ka garayn, diinna danka lahayn, haddana intuu dadka isaga dhigo masaajidada yimaado ama xafladaha ka hadla ayuu odhanayaa waxaasoo kale wadaadda maaha, macnaha anaa garanaya wax idiin sheegayo, diin idiin sheegaya. Waan maqalnay, waanaan aragnay kuwaasoo kale, waana badan yihiin. Haddaan haynaa markaa madaxdaas juhaasha ay dadka cilmi la'aanta u fadwoonayaan. Xadiidkani waxaa ku jira daliil cad oo tilmaamaya qofka bini aadanka ah hadduu qof uu weydiiyo masalo diinta Islaamka ka mid ah, qofkaana aanu cilmi kaafiya ku ogeyn, dabeedna uu masaladii uga jawaabo si aan sharci ahayn, oo dabeedna labadiiba sidii aan sharciga ahayn ay ku dhaqmaan, waxay noqonayaan labaduba waxay noqonayaan markaasi waxaa u xasilaya dhibaato iyo dembi.
Kani waad garatay inuu ku jawaabay waxaan sharci ahayn, ka weydiiyeyna qof aanu ku hubin diin ayuu iska weydiiyey, wuxuu ka qaatayna dabeedna wuu iskaga dhaqmay. Dabeedna waxa labadaba dhibaatada waa u sugantay. Laakiin hadduu qofkani tuhmayo qofkan cilmiga ku ogaa uu qaldo, isagaa xambaaraya. Hadduu qaldo isagaa xambaaraya. Laakiin marka hore adiga waxaa lagaa rabaa fasaluu ahla dikri baa lagu in kuntum laa taclamuun. Dadkaad cilmiga iyo dikriga Ilaahay ku og tihiin wax weydiiya markaydaan wax garanaynin. Taksuru halaatin waxaa calaamaadka ka mida waxaa badanaya salsalada. Waxaa la yidhahda salsaladuna waa xarakat alardi, dhulkan oo dhaqdhaqaaqa. Shay kastaa yani xarakatuhu biqadarihi wa bisifatihi wa bixasabihi. Shay kastaa wuxuu dhaqdhaqaaqayaa he intay taagtiisa iyo tamartiisu tahay, soo maaha? Dhulku waa miiskan oo kale, soo maaha? Haddaan miiskan halkan wax dhoordhoornanaysa saarsaarna saabaan madiibada biyo adhigno sidaa u ruxno, muxuu samaynayaa? Waa daadanayaan, waa qubanayaan, waa isku burburayaan waxaa dushiisa saaran, soo maha? Bal haddaba dhulka xarakadiisa weynina hadday mar keliya gilgilato ka waran? Ilbiriqsigaa maxaa dhacaya uu dhulku gilgishay ama uu sameeyey idiraab, isbaraambar iyo isruxin iyo isgaraac? Waxaa dhacaya inay guryuhu dumaan, bale waxaa laga yaabaa inay dhintaan boqolaal kun. Waxaan garanaynaa taariikho dhoweyd oo annagana soo maray oo ilbiriqsiya ay ku dhinteen tiro dhan ilaa 120,000 mar keliya ay dhinteen, oo adduunyadu u wada gurmatay, oo galfoofka iyo cudurka iyo daacuunkii ka dilaacay la kala guri kari waayey, oo majaacada iyo macluulka dalkii ka dhacday aada yaabayso. Waa dal meeshan Latin America ku yaalla sidaan filay. Meelo badan oo kale saasaa ka dhacday. Tsunamiga iyo dhulgariirka iyo badgariirka ee Indonesiyana iyo Jazaa'irka iyo Sumatra iyo kuwa lamidka ah waad garanaysaa, oo idinku waabad joogteen taa, dhalinyarada qaarkood, kuwa qaar si yar madax fiiqani. Marka waxa weeyaan waa xarako yar oo dhacaya dhulka, deedna fasaad caamaa dhacaya oo naf iyo maalba leh. Salaasisha ayaa badanaysa makaan dhow iyo mid dheerba. Ibnu Cuthaymiin baa waxa uu kaloo ku tilmaamay silsaalkan badanaya dhulkaoo gariira xis ahaan iyo practical ahaan maaha oo keliya ta tafsiirku way jirtaa taasi. Wayumkin an yuqaala salaasil tashmulu salaasil almacnawiya. Waxaa dhici karta buu yidhi mid oo macnawiya oon xisiba ahayn oo silsaal iyo ruxan iyo gariir macnawi uu dhaco, allatii takuunu bilafkaari alradii'a almunxarifa tantashir. Dhulgariirkaasi waa maxay? Waxaa imanaya buu yihi fikiro xunxun oo diinta ka leexday, markaasaa way badanayaan oo way faafayaan. Fayaأti alfikru alkhabiis, fikrad khabiisad ah oo khariban baa imanaysa. Wayaأti maa huwa akhbath minhu, mid kaloo ka sii qurunsanina way imanaysaa. Wamaa huwa asharu, iyo mid kaloo ka sii shar badani. Maanta waxaan haynaa Hargeysa wallaahi dad madax sheeganaya oo u doodaya, ama si dadban ha ugu doodaan ama si toosahe, dadkan xunxun ee la leeyahay intay fadaroobeen ee la leeyahay markaas sidii noqday rag la leeyahay way isku boodayaan oo way isa saaranayaan. Qaar baa u doodaya, siyaasiyiin sheeganaya oo hadaaraya haddii lasoo hadal qaado la yidhaha waxaa dhulka ka daaya, cirka ayuu madaxa u taagaya, bal waxay ku hadlayaan eeg buu odhanaya yey annaga waxan. Waxa weeyaan waa fikradaha khabiiska. Waxaa ka mid ah nin le gabadh is hor tukubinayo, le gabadho hay maamusho, hay hogaamiso, Ilaahayna ka dhigay nin laba xiliyood leh. Waxaa ka mid ah mid oo isa sibaabayo, mukhanas iska dhigaya oo gabadh gabadh iska dhigaya. Indhahaygu waxay arkeen anigoo waddada baabuurka raacinaya inamo yaryaroo labadaa dhigood erey loogu jiraan oo aad mooddo addimada iyo sinahoodu inaan isku oolin. Waxay la shaqaynayaan muyuusigan ay dhagaa ku hayaan. Markaa isagoo tallaabsanaya yuxarikaya, yuxarik, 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 yuxarik. Waan joojiyey labadiiba, waan wacdiyey, laakiin waxa weeyaan waa istakhanus, waa sida dumarku iska yeelyeelaya. Qaar la dumarsadayna waa jiraan. Waxaana in la gubo oo la laayo, la dabar gooyo wey qurunkaasi arlada laga fasaahadiyey, suuska laga suuliyo arlada fasaahadiyey. Taasi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fikra ilxaadiya kule markaa anigu Ilaahay ma arko, maan maqal, maan dhadhamin, maan taaban, Ma dareemin, itus itaabsii buu ku leeyahy Ilaahay. Ilaahun baad nagu wareeriseen buu ku leeyahy, aabiyo hooyin baa nagu ilahay bashar. Horta Ilaahani goormuu jiray? Halkuu jiraa? Siduu eegi magicii? Halkuu fadhiyaa? Balna taabsiya, maxaan ku dareennaa? Qaar saa u doodaya baa jira. Caqligayga ku arka buu ku leeyahay, ku garto ee cid kale waxbay iisoo sheegin. Mid kaloo isaga ka caqli xun baa waxu soo sheegay, kaaba wixiisi wuu qaatay. Wuxuu leeyahay, may may may, anigu waan wax iska garta buu ku leeyahay, in wax lay sheega maaha. Shalay baad 20 sannadood baad jirta, soo maaha? 20 sannadood intii aad caqliga yeelatayna, waliba intaad caqliga ahayn ka jir. Haddaanay cidiba waxba kuu sheegaynin, wixii 20 sano ka horreeyay saad u garanaysa? Maxaad baari kartaa? Ila wax waliba waxaad tidhi kanay wixii sheegin, kanay wixii sheegin. Kiise hore wax kuu soo sheegay, ilxaadka ku soo geliyey muxuu ahaa isagu? Caqli muxuu ahaa? Kabiir muxuu yahay caqligaasi? Kaasi muxuu ahaa? Ila kaasaad wax ka dhegaysatay. Waxa weeyaan fikraddaasaa imanaysa, mid kaloo ka daran baa imanaysa. Qaar waxaa odhanaya naftayada shaydaan baanu ka iibinay bay leeyihin. Qaar baa waxay leeyihin naftooda shaydaan bay ka iibiyeen. Qaar baa waxay ku leeyihiin shaydaan baanu caabudaynaa. Miyaanay silsaal iyo dhulgariir ahayn xagga fikirka iyo caqliga iyo aqoonta? Miyaanay ahayn? Kuwa maanta silsaalka lagu ridana dhalinyaro waa idinka. Maanta idinku nasiib baa leedahay, sunnihii baa dul fadhidaan, ma garanaysaan. Laakiin qaar badan oo idinka mid ah waxay noqdeen buraashad lasoo dhaansaday. Wallaahi qaar badan oo idinka mid ah noqday buraashad lasoo dhaansaday. Weliba kuwa arkaya gacalka way waayeelka wahaynaa kama naxayaane, waxay leeyihin waa ilbaxaysaan oo Maraykanka idin jeclaanaye, cagta ka wado, sidaa ku wado bay ku odhanayaan. Marka waa isma dhaanto iyo dhasheen. Yataqaarabu zamaan maxaynu ku fasiraynaa? Zamaankaa isu dhowaaday, macnaha fa yakuunu zamanu dawiilu kazaman alqasiir, zamankii dheeraa baa la mid noqonaya zaman gaaban. Waa kalaam mujmala, laakiin rasuulka ayaa fasiray xadiiska Tirmidi uu soo wariyey: laa taquumu saaca xataa yataqaarabu zamaan fatakunu sanatu kashahri washahru kaljumca waljumcatu kalyowm walyowmu kasaaca wasaacatu kadarma min annaar. Wuxuu yihi sida uu yaraanayo zamanku waxaa ka mid ah 12kii bilooda taqaanay waxay ku soo ururayaan 30 cisho wax leeg. 30kii cishee bisha ahaana waxay ku soo ururayaan 7 cisho, toddobaad wax leeg. Toddobaadkiina wuxuu ku soo ururayaa wax maalin leeg. Maalintiina waxay ku soo ururaysaa hal saac waxa leeg. Halkii saacna wuxuu ku soo ururayaa cufka yare dabka lagu huriyo inta la hurinayo bul laga siinayo ayay saacaddiina ku soo ururaysaa. Arrinkaasi miyuu dhacay? Waxaan leenahay waa dhacay bacda shay. Calaamaadkaa wax ka mid ahee anigu waan tafajucaa imika. Waxyaabaha maaragtay, haddaad jadwal camali leedahay ood waktigaaga tartiibiso, waktigaa kugu yaraanaya. Masal jimca inoo bilaabma, camalkaa iska tartiibsan. Jimcaha muhiimaad baad leedahay, muhiimaadkii jimca waa kaa. Sabtidana hawl baa kuu taal, Axadda hawl baa kuu taal, tii Isniintaa ku sugaysa, tii Salaasadaa ku sugaysa. Adigoo iminka jimco bilaabay ayuunbay ku leedahay Khamiisi berri waa jimce. Khamiis baa kuu sheegaysa, ku odhanaysaa berri waa jimce. Ha, waa sidee? Waa yaabay. Markaasaan odhanayaa dhowr toddobaad iyo horta bisha ha kuu buuxsanto. Bishii waxay ku leedahay waan dhammaaday. Hadda bishii markaa iska ilowe, Ramadaan baan leedahay, barnaamij Ramadaan iyo dowlaad iyo waxbaan ka fikiraynay. Waxaan leeyahay horta Ramadaanta kale ha timaado, mawsimkii Ramadaanka aan gaadhno. Iminkayna leedahay Ramadaan waan idin hayaa. Hadda way tii sii jeeday iminka, sooma? Ramadaan iminka dabadeeda ma sii muuqataa? Ya xaggana way ku haysaa haddana Ramadaan. Waktigii mee maxaad faa'iidaysatay? Eg inaad waxba faa'iidaysan baan kuu garanayaa. Masaajida dhowra wax ka akhriyi jiray. Iminka muddo todoba intii aan dalka joogjoognay waxay noqotay waqti badan, 30 sano ka soo qaad, 30 sano dad baan ag fadhiyey masaajidada salaadana la tukada. War casharada fadhiista wax iska dhigta baanu ka kari weynay. Kii yaraa wuu weynaaday, waaba ciroobay, kii ciroolahana wuu soo gotay, welina halkii buu taagan yahay. Alif iyo boon wa kala baxsana. Maalintaan walba wax bara baan ku lahay. Muddadiina wakti yaroo sariica ayay ku dhammaatay. Soo maad garan? Aniga waxaan garanayaa shalay yaroo qariiba oo sida inanka yara shaabkii fikradaha uu ku fikiro aan ku fikri jiray iyo mustaqbalkiisa, saasaad noqono, saasaad samayn, oo tacabiri waxaasoo sida inanka dhalinyarada u fikiro. Iminka waxaan leeyahay humaagii kuu muuqan jira dhalinyaranimo mee? Ilaa weli maad koob yaaba cabin, geedna kamaad soo wareegine, humaagii mee? Maba hayaba, show beri horaan ka soo gudbay. Haddee idinka waktiga ha iska dayicina, zamankii wuu gaabtay. Waxaa la rabaa wixii aad bil ku faa'iidaysan jirtay saacad ku faa'iidayso, leanna bishii iyo saacaddii baa isku qiimo noqonaya. Bishii iyo waxaad bil ku faa'iidaysan jirtay maalin ku faa'iidayso, maalintii bishii baa isku qiimo noqonaya. Ha iska dayicin maalinkaa keliya. Dad laakiin halkan afka cadceediso tidhaahdo hebelna 5 daqiiqo sii, mid kalena aan u geeyo 15 daqiiqo, hebelna 20 daqiiqo. Imise daqiiqadood baa tahay adigu? Gebiga cimrigaaga 60kaaga sano waa imise daqiiqadood? U qaybi dadka.
Dariiqa haddaad istiraahdo sidaas soo qabso, laba kabood soo iibsa istiraahdo, marka waa inaan casarka dabadii berri toole laba kabood soo iibsada waaye. Halkan uu noodhaa dheerado waa ciidi aan ka gaadhsiiyo. Haye, halkan uu ka tallaabay. Waar hebelow, heblaayoy, kii kalow, kubaddii goor baynu ciyaarayna, waa bal soo kaa. Mid uu ku jooji, mid 2 daqiiqo qaatay, mid 5 daqiiqo. Maqribkii wuu kaa dhacay, adigoo kurbash karbashlabaada waqtiguba kaa dhacay. Berritana ciiddii way kugu beriday, kabiina maad iibsanin. Saad masaajidka dhex fadhiisato, anaka baa xun dadka dhex geli maaye. Maxaad shan shanta daqiiqo u qayb qaybisa adigu? Ciidda waad soo iibsan lahayd, soo ma? Waa tusaale practical ah. Waxyaabaha kale muhiimadda ka weyninaa saasoo kale kuu dhaafayaan, taana waa inaad ku dadaasho. Waxaa kaloo halkan tadhar alfitan, fitankaa badan, macnaa taktur wa tantashir, intay badato ayay dabeedna faafaysaa. Mud yani marka waxay ka haadihi alfitan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, nebigaa inoo sheegay fitanan: baadiru bilacmaali fitnan ka qidaci leyli mudlim, yusbix rajulu muumina wayumsi kaafira, wayumsi muumina wayusbixu kaafira, yabiicu rajulu diinahu bicaradin min addunya. Waa xadiiskii Muslimka. Fitan wallaahi qudcurka madow goboladiisa ugu daran lamida baa jira, waa waxba la kala saaray. La degdega markaa daacad iyo camalka ka hor wixii waajibaa qaban lahayd intaan intaas idinma. Waxa weeyaan labada gabal ayaan qofku isku diin noqonayn, marna uu muumin yahay, marna gaal. Tii baa maanta rasuulku inoo sheegay baa dhexdeena taagan. Fitna waa caam, caqiidadii bay ku dhacday oo dad baa bilaa caqiido, bilaa iimaana. Akhlaaqdii bay ku dhacday, dad baa bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqa. Xoolihii ayay fitankii galay oo waxaana uu qaadanayaa min xalaal min xaraam, ma kala eegayo, ma xalaal baad maanta ka soo shaqaysatay mise waa xaaraan. Yacni kulamaa yasuddu can diin illaahi fainahu fitna. Wax kastoo diinta ummadda ka hor joogsada, kubadde, torobdhe, shaxdhe, maalayacni dheh, maqaaxi la fadhiyo dheh, yooyootan dheh, wax kastoo Ilaahay diintiisa ummadda ka mashquuliya, qaad iyo warkii iska daa iyo balwadiyo waxaa xaaraanta iskaba daa, waxay noqonayaan fitno. Waxaynu maanta ku dhex jirnaa fitno, ayaynu ku dhex meeraysanaynaa sida qiiqa. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam. Kuwii gubay saxaabada rag iyo, waxaan u jeedaa mu'miniintii, rag iyo dumarba ciqaabay, diintooda ka fidneeyey, waa kuwa Ilaahay aayadda ku sheegay. Harjiguna waa dil. Idaacadda fur, BBC da ta VOda fur, ta Soomaalida fur, WhatsAppka fur, WhatsApp helbaayina fur, kan kalena fur. Maxaa ka soo baxaya? 10 baa la dilay, shan baa la dilay, 20 baa la dilay, intana isku maratay. Iminka shan shan kun baa la dilaa baa la dilay, shan shan kun. Dilka intiisa badanina aqlab marka la eego, qaatilka wax dilay, maxaad wax u dishaa dilayna ma jawaabayo. Kii la dilay markii naftu ka baxaysa haddii war maxaa lagugu dilay, ma garanayo, kama jawaabi karo. Waxaa badanaya xoolaha, taa waataynu soo sheegnay, yatadaawaluun fi lbunyaan. Maanta waxaan maraynaa wadaadkeenna iyo waranlaheennuba dhismaha lagu baratamayaa, lagu tartamayaa. Shaki ma laha, wallaahi waan u tartannay, arrintaasi shaki ma ku jiro. Maalka farabatay baana sababay. Shalay laguma hamiin jirin markaan ballada yar ee taambuugga yar ee dhinacna ka ah qodimada tiirarka ah, dhinacna ka ah daasadaha, dhinacna ka ah shiraaca iyo bacda aan dhisanaynay, hamigaasi naguma jirin ilaa maalkaa keenay farakuhaynta. Maalka iyo farakuhaynta ayaa keentay qofba si ay wax ku soo gaadhaan, qadarkay doontaba ha noqoto. Ifaadada waxaa kaloo layidhi markay aakhiru zamaanka noqotay, Nebi Ciise soo degu, Dajaal dilo ee dhulka Ilaahay barwaaqeeyo, ayuu maalku badanayaa. Isku soo xoori, maxaynu arrinta ka qaadanaynaa? Arrinta waxaa nayloogu digayaa, nayloola sheegayaa inaynu u degdegno cilmiga barashadiisa, lianna rasuulka ayaa inoo sheegay cilmiga waa laydinka qaadayaa. Waxay tilmaamaysaa inaynaan isdhiganin ee intay goorigoor tahay ee ninkan aad wax ka baranaysaan ama wadaadkan ama caalimkani uu tegin, intaanu tegin cilmiga ka reeba, si aynaan markaa ugu dhicin xaaladda xadiisku inoo sheegay oo birtoonaan isku meeraysano. War yaa diin garanaya? Yaa gabadh inoo meheriya, siiqada lagu meheriya dumarka yaqaan? Waa laydinka dhex waayey. Waa dhaxalka yar yaa inoo qaybiya? Waa laydinka dhex waayey. Waana inta diinta laga sii haya imika. Culimmadu waxay u badan yihiin cilmiga nikaaxa iyo dalaaqa iyo cilmiga dhaxalka iyo cilmiga dahaarada ay diinta ka sii hayaan wadaadadu imika. Miyaad u diidantii caanka diintii weydeeda kale iyo inta ugu roonina yidhaahdaa salaf baanu idhaa, caqiidadaanu ilaalinaa. Caqiidana may ilaalina, baabul walaa walbaraa iyo in kaloo badanna way lumiyeen, way lumiyeen. War hambaasaha yar ee weliba laydiin digayo farta, hooy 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 hooy, fartaa lagu tegay, ha hebel baa daba socotaa, hooy hebel Maxaa ku daba dhigay hebel? Maanta kaftan baa nagu dhacay laba ninoo, labada ninba inay iga waaweyn mooyaane igama yaryarayn. Marka axbaab qadiimaan ahaynu, magaalada suuqa barhtankooda ayaanu iska soo horbaxnay si annaga nogon ballamin. Waar hebel iyo hebel balwarrama naba adduunyadaan yara faalfaallaynay. Waa balalkan Addis Ababa ka warrama, ma layska soo galay halka waxbaan isla weydiinay. Nin inaga wada weyn oo noogu weynaa baa yidhi qola iska baac mushtariya masaakiin oo adigu filaynin baanu iska dhex taagtaaganay. Warna harka yar baan harka soo gala sidii war harkay naga kaxeeyo bacadka ina gee. Wadaad yaa war ma hayside, maalin walba warkaa lagaa qaadaay, kuwanaad ku dul sheekaysato weeye, bacadka ina gee buu yidhi. Anigu dee ma kelihii oo waayo waxaan ka qarsanayaan jirin, laakiin isaga ayaa igu yidhi iminka inteena yar la cararayaan halkaa bacadka inagee aan iska wada sheekaysanay. Waa oday gaboobay bacmushtariga, wadaadadii iska gaboobay bacmushtariga ka doortay. Iminka diintaba aan ag joogjoogin, Ilaahay inuu si fiican isaga caabudo garanaya bes, wax kale aan karan intaa iska jooga. Eeg shuuf hadda waa runtii halkii bacadkii waan istaagnay. Ugaadh libax daawanaysa weli maaragtay ya iyo ari dacawaarkay muxuu sameeyaa? Intuu isa soo tabaabu saa dhagaha u taagtaagaayo u eegaa. Wallaahi kuwii baabuurka watay anigu waan la socday ayaa intay fatooradda la soo eriyaan saa noo dhaafiyaan bay qoorta soo jartaa, intay daaqadda ka soo tuuraan saa noo eegayaan. War waa kii aadani kuwa kanna waa maxay, kanna waa maxay? Saan waar labadiinna laydin sahaminaya, aniga ka baalcad baan oo cidinay doondooni maysa, labadiinna laydin sahaminaya, iskaga yaaca baan ku uri meesha. Suu yidhi laba su-aalood baana la weydiin. Oo maxaa laydin weydiin? Aadan ma taqaanin ayuun baana la weydiin doonaa. Waar aadan ma istaqaanin iyo dee goorma isbarateen? Wax kale maxaa la weydiin? Waa runtiisi. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.